Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa saacadaha nagu soo socda ku wajahan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa xilo xog ogaal ah oo madaxtooyada maamulkaasi ka agdhow waxay xaqiijiyeen in saacadaha soo socda uu ku wajahan yahay magaalada Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay in uu cod casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxayna arrintan u muuqataa in madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee hogaamiyaha Jabuuti oo dhowaan ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee waddankaasi oo hogaaminayay in ka badan 20 sano oo Somaliland ka raadinayo istaraatiijiyad dhanka ganacsiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wajahan magaaladaasi Jabuuti, waxaana la filayaa halkaasi inuu kula kulmo madax ka tirsan waddankaasi Jabuuti. Waddanka Jabuuti ayaa waayahan dambeba waxa uu goobo u raadinayay ganacsigiisa iyo weliba sidoo kale hanaanka horumarinta badaha iyo weliba iyo dekedaha Jabuuti, iyadoo waddanka Jabuuti uu kalsoonidii kala laabtay islamarkaana waddankiisa ka ceyriyey shirkadda DP World oo gacanta ku haysay dekada ugu weyn dalkaasi Jabuuti, islamarkaana shirkadaasi waxay hadda gacanta ku haysaa dekedaha Berbera iyo Boosaaso oo ay heshiise la kala gashay maamulada Puntland iyo weliba Somaliland, waxayna DP World cadaawad kala dhexaysaa waddanka Jabuuti. Muuse Biixiga hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa inta uu ku sugan yahay waddanka Jabuuti waxaa la sheegay inuu la kulmi doono siyaasiyiin waaweyn oo waddankaasi ah, walow ilaa hadda aan la xaqiijin haddii uu kulan la qaadanayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba sidoo kale haddii uu la kulmayo xubnaha kale ee waddankaasi. Inta badan maamul goboleedyada dalka ayaa wadamada Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya waxay yihiin inta badan wadamada ay u safraan, waxayna kulamo la qaataan madaxda wadamadaasi. Ismaaciil Cumar Geelaha hogaamiyaha Jabuuti ayaa inta badan waxa uu casuumaa islamarkaana kulamo fool ka fool ah la qaataa madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana dhowaan hal waddankaasi booqday Siciid Deniga hogaamiyaha maamulka Puntland, isagoo kulan la qaatay dhinacyada iska soo horjeeda. Iyo weliba sidoo kale waxaa la sheegay Siciid Deni inta uu ku sugnaa waddankaasi Jabuuti in uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka waa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo la aaminsan yahay in Siciid Deni uu kala hadlay madaxweynaha Jabuuti sidii looga saari lahaa dhibta dekedda Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la sheegay in Siciid Deni xilligaasi uu sheegay in DP World iyo Jabuuti uusan xiriir fiican ka dhexaynin, balse madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti waxay ka wada hadli karaan ilaa hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo laga hayo, marka laga reebo in la aaminsan yahay in Jabuuti ay raadinayso suuq ganacsi oo ay ku beecgeyso waxyaabaha kasoo dega dekedaha waaweyn ee dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa raadinaya fursad uu ku heli karo booqashooyin uu ku tago wadamada ka tirsan Afrika, isagoo dhowaan booqday magaalada Nairobi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xiriirka ka dhexeeya Kenya uu ahaa mid cakiran, islamarkaana dowladdu ay xiriirka diblomaasiyadeed guud ahaanba u jartay wadanka Kenya. Marka uu Hargeysa ku laabtayna madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay booqan doonaan wadamo badan oo Afrika ah si dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jarto, balse booqashada uu ku tegayay Jabuuti ayaan ahayn mid saameyn sidaasi usii badan leh, maadaama inta badan maamul goboleedyada dalka ay ku tagaan wadanka Jabuuti booqashooyin la mid ah midda uu ku tegayo, islamarkaana ay la kulmaan Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha hogaamiya dowladda Jabuuti. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dad shacab ah oo lagu laayay magaalada Laasacaanood iyo howlgalla halkaasi ka soconaya. Wararka laga helayo magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi xalay lagu dilay dad shacab ah, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey in dilkaasi ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Somaliland. Dadkan shacabka ah ayaa la sheegay in ay saf dhaafeen ciidamada, islamarkaana isku afgaran waayeen.
Hanaanka ay ciidamadan wax u maareynayaan, iyadoo la aaminsan yahay in magaaladaasi Laasacaanood inta badan xabsiyadeeda ay ku xiran yihiin dad shacab ah oo ka biyo diidan hanaanka habdhaqanka booliska maamulka Somaliland, sidoo kalena diidan ka mid noqoshada maamulka Somaliland. Magaalada Laasacaanood ayaa inta badan waxaa ka dhaca mudaharaadyo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale laga soo wariyaa iska horimaadyo dhex mara ciidamada booliska Somaliland iyo weliba dadka shacabka, iyadoo halkaasi ay ku nool dadka ku nool qaar ka mid ah ay kasoo horjeedaan ka mid ahaanshaha maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Laasacaanood ayaa la sheegay in inta badan ay hareeyaan banaanbaxyo iyo weliba dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxaa ka dhaca iska horimaadyo dhex mara dadka shacabka ah iyo weliba sidoo kale ciidamada booliska maamulka Somaliland. Ciidamada booliska maamulkaasi ayaa la sheegaa in inta badan lagu soo xeejiyo ciidamo militariya oo ay leeyihiin maamulka Somaliland, islamarkaana ay caburin u geystaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu aruuriyo xabsiyada dadka kasoo horjeeda amaba dhiga mudaharaadka dhan ah maamulka Somaliland. Waayihii u dambeysay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kusoo laalaabanayay dagaalada foolka foolka ah ee u dhexeeya qaar ka mid ah shacabka degan magaaladaasi iyo ciidamada booliska maamulka Somaliland, waxaana ku sugan magaaladaasi Laasacaanood ciidamada ugu badan ee boolis iyo militari ah oo ku sugan magaalo ka tirsan maamulka Somaliland, iyadoo inta badan ciidamadaasi ay awood u isticmaalaan dadka shacabka ee kasoo horjeeda hanaanka ay u maareeyaan sugidda ammaanka iyo weliba ka hortagga dibadbaxyada ka dhaca gudaha magaalada Laasacaanood. Dhowaan dil ka dhacay gudaha magaaladaasi ayaa waxaa gacanta ku dhigay gacan ku-dhiiglayaal dhowr ah oo ka dambeeyey ciidamada booliska maamulka Somaliland, balse khilaafyo soo kala dhex galay beelaha ay ka dhasheen raggaasi dilka geystay iyo ciidamada booliska ayaa sababay in dagaal saacado qaatay uu ka socdo xarunta saldhigga magaalada Laasacaanood, islamarkaana maleeshiya beeleedkaasi kasoo horjeeda ciidamada booliska maamulka Somaliland ay ku guuleysteen in ay la baxaan maleeshiyaadka kale ama xubnahaasi ku xirnaa saldhigga booliska magaalada Laasacaanood, iyagoo ugu dambeyn ula baxsaday tuulooyin iyo deegaano dhaca miyiga magaalada, gaar ahaana xadka Somaliland iyo ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo inta badan maamulka Somaliland ay ku hanjabaan inay qaadayaan tallaabooyinka dhan ah dadka ay ku tilmaamaan inay kasoo horjeedaan sugidda ammaanka deegaanada maamulka Somaliland iyo weliba kala dambeynta magaalada Laasacaanood. Magaalada Laasacaanood ayaa la sheegay xalah in laga maqlayay rasaas noolnool oo ka dhacaysa gudaha magaaladaasi, islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamada booliska maamulka Somaliland ay dhowr qof oo rayid ah ku dileen gudaha magaalada Laasacaanood, waxaana la sheegay in dilka kadib magaaladaasi uu ka dhacay banaanbax kooban oo ay dhigayeen dadka shacabka. Sidoo kalena halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Somaliland ay ka bilaabeen qabqabashada dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaaladaasi, iyadoo halkaasi la sheegay in lagu daadiyey ciidamo aada u fara badan. Waxaana la sheegay ilaa saaka magaalada Laasacaanood inay ka soconayaan dibadbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka, halkaas sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa booliska iyo militariga maamulka Somaliland oo lagu daadiyey wadooyinka, islamarkaana xakameynaya dadka banaanbaxaya ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday hanaanka qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in shaqo abuurkii ugu ballaarnaa ay ka helayaan shacabka Soomaaliyeed. Faysal Cabdifaarax ayaa sii dheerani.
Hay-adda batroolka u xil saaran dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sida ay noqonayso shidaalka ama shidaalka laga soo saarayo gudaha dalka, iyadoona sidoo kale faahfaahinta laga bixiyey habka qandaraaska loo siinayo shirkadaha shidaalka ee dalka markaasi heshiiska la gaaray dowladda Soomaaliya sidii markaasi shidaalka looga soo saari lahaa dalka.
Guddoomiyaha hay-adda batroolka ayaa waxa uu sheegay in habka qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya mar walba uu yahay mid ku saleysanaan doono hufnaan, islamarkaasna shirkadaha shidaalka ay noqon doonaan kuwa si siman ay u siin doonaan ummadda Soomaaliyeedna ay ogaanayaan. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay keenidda heshiisyo u cuntami kara bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ku dadaalayaan sidii loo dhiiragelin lahaa in dalka maalgashi lagu sameysto.
Habka qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya mar walbaba waa mid ku salaysnaan doonto hab hufnaan ah oo ay shirkadaha u sameyn yihiin, ummadda Soomaaliyeedna markaa loo ay ogaan karaan mataqaanaa qaabka loo bixiyey. Annaga mas-uuliyadana saaran, dalkuu naga saaran yahay inaan la xaajoonno shirkadaha, isla markaasna terms ama mataqaanaa heshiis ummadda Soomaaliya u cuntoma oo mustaqbalka iyo haddaba muxuu ahaa marka la fiiriyo standardka suuqa iyo mataqaanaa isheeka industriga guud ahaan marka la fiiriyaba wax Soomaaliya u cuntoma inaan keeno waa waajibna saaran oo aan markaa la xaajinayno shirkadaha, isla markaasna inaan soo jiidano shirkadihii oo nidhaahno waddankan soo maalgashada, iyagoo leh waddanka nabadgelyadiisa ka warrama, siyaasadiisa ka warrama, weli waddankan wax soo saar lagama sameyno, batrool lama soo saarin, ee riskiga ka iman kara muxuu yahay? Marka ka dhaadhicin weyn oo aan ku qancinayno waddanka inay soo galaan oo ay invest garaystaan horta waa waxa ugu weyn, shaqada ugu weyn oon qabanay. Waxaa naga go'on in ummadda Soomaaliyeed ay siday tahay uga faa'iidaystaan oo aysan dhicin wadamada qaar sida shidaalka ay u maamulaan shidaalka ay soo saartaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay-adda batroolka oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in heshiiska ama heshiisyada la gaarayo ujeedooyinka laga leeyahay ay qeyb ka tahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo u heli lahaayeen, islamarkaasna ay shirkad kasta oo heshiiska lala gaarayo ay qasab ku tahay in shaqaalaha ay u qaadato dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in heshiiska ay ku caddahay iyo sharciga batroolkaba in shaqaalaysiinta muhiimta koowaad la siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasna aan la aqbali doonin in shaqaale badan laga keeno dibadda.
In ay waajib tahay in shaqaalaha waddanka joogo, dadka Soomaaliyeed ee dalka joogo ee xirfadda leh, in marka ugu horeysa ay leeyihiin mudnaanta koowaad inay ka shaqeeyaan howlaha batroolka. Waa sharci isla markaasna qodobaysan oo ku qoran sharciga batroolka. Marka shirkadna shaqaale dibadda kama keeni karto haddiiba shaqaalahaasi ama xirfadaas la raadinayo dalka laga heli karo. Marka hay-adda shaqadeeda ayaa ah inay hubiso shaqaalaha ka shaqeynayo shirkadaha u shaqeynayo howlaha batroolka ka shaqeynayo inay yihiin shaqaale Soomaali ah. Wixii laga waayo ama xirfadii laga waayo dalka Soomaaliya, markaa kadibna hay-adda inay hubiso, markaa kadibna laga raadiyo dibadda. Taa horta waa qodob sharci ah, hay-adda shaqadeeda inay tahay inay aad iyo aad u hubiso. Marka hay-adda muxuu ahaa sectorkan aan ka shaqeynayno oo batroolka ah waa sectorka ugu shaqa abuurista badan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, oo fursado siin doono dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyaga markaas wax bartay, shaqo la'aanta ah, iyo kuwa kale oo mataqaanaa u baahan in xirfado la baro cusub. Wuxuu noqon doonaa meesha ugu weyn oo fursaddii ugu weyneyd oo ay soo marto oo ay waddanka mataqaanaa ka timaado ka shaqeynta howlaha shidaalka ayuu noqon doonaa. Hay-addana waxaa mas-uul ka saaran inay mataqaanaa hubiso.
Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada uu Ilaahay ku manaystay kheyraadka dabiiciga, balse weli sida ay tahay aan uga faa'iideysan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambe ay dadaal dheer ku bixinaysay sidii shidaalka Soomaaliya looga soo saari lahaa, islamarkaana si wadajir ah bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed oo u baahan in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaana caqabadooyin iyo sidoo kale waxyaabo ku horgudbanaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaalkeeda dooneyso inay ka miro dhaliso, islamarkaana dadaal fara badan ay ku bixinayso, iyadoo ay xusid mudan tahay in sharciga batroolka Soomaaliya ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka wada hadlay sugidda ammaanka gobolka Mudug. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulamaha ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay kaga wada hadleen sugidda ammaanka gobolkaasi Mudug. Guddoomiyaasha labada waa guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug Iyo wasiiro ka tirsan labada dhinac ayaa shalay waxay kulan ku yeesheen magaalada Gaalkacyo, waxayna isku soo qaadeen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaraxii galaaftay nolosha saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhacay goob lagu soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sheegay in sidii guddoomiyihii isaga ka horreeyey loo dilay uusan amniga gobolka Mudug isku halayn, islamarkaana Gaalkacyo ahayd meel bahalgaleena. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland waxa uu eedeyn u jeediyey culummada gobolka Mudug, waxa uuna sheegay in inta badan masaajidda ay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka iyo falalka amni darre ee ka jira magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey masaajidda qeybtood in dhibaatooyinka laga soo abaabulo, waxa uuna sheegay in uusan ku tukan masaajidda ku yaala magaalada Gaalkacyo, taas beddelkeedna aadaankooda uu dhibsado, isagoo sheegay in kuwo badan ay doonayaan in ay xiraan amaba xayiraado kusoo rogaan. Waxa uu ku eedeeyey culummadu in inta badan aysan ka hadlin dhibaatooyin uu sheegay Al-Shabaab inay geystaan. Waxa uu sheegay in culummada qayb ka mid ah oo shirkaasi qayb ka ahayd ay keliya soo qaadeen in Al-Shabaabku ay habdiimeed wax ku dilaan, balse waxa uu sheegay in culummadu aysan ogoleyn inay sheegaan Al-Shabaabku in si qalad ah ay dadka u laayaan. Waxa uuna uga digay culummada in ay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah masaajidda haddii aysan u diyaargaroobin in masaajidda ay kala dagaalamaan Al-Shabaab. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayuuna sheegay inay hadda usoo jeensanayaan sidii masaajidda qaybta loo aaminsan yahay in falalka qayb laga soo abaabulo ay gacan ugu dhigi lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Galmudug ay ka doonayaan inay xoreeyaan deegaanada gobolka Mudug ee Al-Shabaabku haystaan, isagoo sheegay in inta Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Mudug, Gaalkacyo aysan ahaan karin mid nabad ah. Kulamadan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ka dhacay ee qarax sababay dhimashada saraakiil fara badan iyo weliba dad shacab ah, islamarkaana meesha ka saaray xaflad lagu soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo daqiiqada kadib soo gaari lahaa xarunta qarawxo uu ka dhacay.